Sidee marka qof noocaas ah oo journalist ah inta dharka laga bixiyo 7 sac maalinimo, qorax cadceedda oo kulushahay, saas in loo xiro? Waa nuuxsan la'ahay. Garabkii markaa kor u qaado waa dareemayaa jirdilka iyo buudka iyo haraantida.
Waa gartay, waayahay.
Wax aan ka xunnaha maanta dhacay, dhowr marna waa ka hadalnay maanta oo warbaahino badan naga wareysteen. Horta waan ku dhowahay Somali Cable, adiga iyo tiimka waa idinkaga mahad celinayaa waqtigan qiimaha badan ay siiseen. Saakay waxay ahayd 2 sac subaxnimo markii aan ka ambabaxnay, maxaa la dhahaa, xarumaheena. Waxaa ahayn wariyaal ka socday telefishinkan Somali Cable iyo anaga oo 5 TV ah. Marka waxaan kusii jeednay degmada Kaxda. Ujeedkana wuxuu ahaa barisow inaan baahino oo soo tabino wixii ka dhacay Kaxda xalay oo ogeyd daryanka iyo rasaasta laga maqlayay, malaayiin Soomaali ahna ay ka dhowrayeen siday wax u dhaceen inay arkaan. Runtii anaga ma u bixin inaan dad dhibno, ma u bixin inaan dowladda Soomaaliyeed ku xadgudubno. Weligiina aleheen aniga shaqsiyanna kuma fikirin inaan maalinna sawir khaldan ka gudbiyo dalkayga, maalinna kuma fikirin maxay to inaan dhibaateeyo wax dhibaato ku ah dad Soomaaliyeed inaan baahiyo. Laakiin sawirkaa filayna mid ka duwan aan kala soo kulannay Kaxda. Degmada Kaxdaan tagnay anagoo ogolaasho raadinayna weliba inaan video kasoo sameyno meesha dhibka ka dhacay. Nasiib wanaag maamulka degmada mala kulmin, laakiin dad kale oo degmada ku sugnaa oo mas'uuliyiin ah ayaa nagu dheheen waa tagi kartaan. Meeshana waxaa joogo ciidan Harmacad ah iyo dad shacab ah. Koley markaa tagtaanna ogolaasho kaleeto iyo wax kale ma u baahnidiin, because haddii degmadii aad soo martay waa qiyaasi kartaa. So xitaa markaa meesha imaanay ciidamada Harmacad kumayna arkin. Xitaa haddaan ogolaasho kale raadi lahayn meesha saa u duubano hal askari kumayna arkin. Kadib shaqadaas ka bilaabanay, anagoo videogii duubeyna waxaa noo imaadeen ciidamo afar gaadiid ka badan wata oo Harmacad ah. Kadib waxay nagu bilaabeen, waxaan islahaa marka mar hadduu ciidan imaaday markay ugu yar tahay waxayna dhahayaan isaga taga meeshaan, ma ogolin in la duubo. Ma filaynin inay jirdil iyo gacan qaad noo geysanayaan. Dhirbaxshay nagu bilaabeen, qalabkii aan ku shaqaynaynaa kala daatay. Maxay to askartii qof kasta oo naga soo gaaro wuuna darbeynaya. Markii intaas ay maraysay waxaan arkay taliyihii ciidanka watay, Fanax. Runtii nin dhallinyaraha oo aan aqaan u ahaa. Waa laga yaabaa isaga inuu shaqo badan yahay, uu mashquul yahay, laakiin ani shaqsiyan dhowr meelaa ku kulannay. Waxaan ku dhahay, taliye, dadkan weyna dhibaateynayaan. Isaga waa micin bidnay, alwaaxu gacanta ku wato, isaga haraantidii dhinacii nagala galay. Runtii waxaa jeclaysana maanta ma dhicin. Sawirkii baraha bulshada gale
Waa gartay. Waxaan rabaa inaad igu soo celisa askartii taliyaha amarka ka qaadanayay oo idin dilayaad waxaad u tagtay taliya Farax.
anaga ma u tagine, isagaa soo socday oo kuley amarka nagula in nagula jirdilo.
Waa gartay. Isaga ka doorbideen inaad
Marka mar haddii taliyihii aan arkay waxaan isdhahay ugu yaraan Fanax waxaa waaye taliyihii ciidamada hoggaaminaya, waa askarigii wuu ka duwan yahay markay ugu yartahay, saraakiisha way ka duwan yihiin askarta habdhaqanka marka loo fiiriyo. Laakiin waxaan dareemayey go'aan isku nuuc ah inay qaateen oo arxan qof noo galay kuma arkin. Inaanay arxanna loo galin bariso waxaa ku ogaan kartaa qof wariye ah iska daa xitaa qof dhalinyaro ah oo dembiye kale xataa lagu tuhumayo oo micnaha anaga qoryo ma wadano, dowladda ma kasoo horjeedno, fidno ma abuurin, dhibaato kale ma geysanin.
Waayahay Aweysow, markaad aragtay ciidamada askarta saad sheegtay jirdilka idin geystay, taliyihii aad ka dhawaajisay in isaga qudhiisa aad u cararteen uu idinku daray oo alwaax saad sheegtay uu gacanta ku haystay iyo haraantii wax idinku dhuftay, maxaa kuusoo sawiran markaad aragtay in arrintaasi ay dhacday?
Wallaahi niyahow, anugu markaas Ilaaha tala saartay, qur'aan badana akhristay. Ilaah waxaan ka baryey inuu raggan gacantooda iga bixiyo. Maxaa yeelay Kaxda waa meel fog marka magaalada Muqdisho loo fiiriyo. Haddana masiiba xale kasii dhacday oo dagaala ka dhacay meesha. Kalsooni waxuma ku duwaneynin. Markaan wax duubayay runtii nafteeda u baqaayay, laakiin bariisa been kuu sheegaya, askari Soomaaliyeed markaa ku arkay weliba Harmacad awaan farxay. Waxaan isdhahay ciidamada intay joogaan muuqaalka si fiican u duubo, markaasna isaga tag, amnigaaga 100% waa markaas sida saxda ah.
Laakiin ma filaynin, saan filaynin noqdeen. Waxaan dareemay markii jirdilkii haraantidii waa xitaa wax normal ay ahayd. Waxaan dhibsaday oo qof Soomaaliya kugu sameynaya xataa niyaddeeda aan gelinin weliga aleh in cadceedda la iseexiyo oo garanka bis adigoo qaba, haddana aan saacad ahayn, 2 saac iyo ka badan. Ciidamada halkan ay fadhiyaan, jaad ku cunayaan, way sheekeysanayaan, wax arxan noo muujinaya naadir u ahaa. Wiilaan ka xasuustaa oo maxay too dhahay: "Niman yahow, aakhire in kugu cadaabo soo ma ka baqaysaan?" In wallaahi Ilaahay waxaa weydiisanaya inuusan dhallinyaradan iisoo istaajinin dartooda. Gacanna uma qaadin, maxay too dadka amrayna ma ku jirin, ma garan karo, wejigiisna ma aqaani. Marka nihow saas markaan ahayn muddana waxaa la amray inaa fariisano oo meel gooniya nala fariisiyo. Waxaa xigay in wiil iyaga ka tirsan dhalinyarada kalena waa ila joogaane uu biyo noo keenay oo ciidan ah. Isagana wuxuu nagu dhahay: "Nio Aweysow, waryaalatiin waa idin aqaanaa, laakiin niman yahow, dhibka idin soo gaaray maxaa la lahaa, bedel kheyr qabo Ilaahay idinkugu bedelo."
Ugu soo laabanayna markii sawirka aada ugu baahay baraha bulshada ee ka fog biniaadanimada, gacmaha iyo lugaha laydinka xiray oo xabadka dhulka laydinka dhigay, meeqa muddo intee la eg, meeqa saac ayaad saas aheedeen?
Wallaahi Barisow, intii nala jir dilayay waxaa ka badnayd inta xabadka dhulka uu noo yaalay. Markii saas xabadka dhulka oo noogu yaala, afarta qofood oo meesha jiifto, sawirka markaa arkaysid qofka ugu soo horreeya oo shaatiga guduudan indhaha ugu xiran yahay aniga waaye. Geesaan jiray. Askari walba oo meesha soo maraa markii uu rabo inuu wax nagu dhufto, qofka laga bilaabaya ahaa oo buudka uu ku dhacayo oo haraantida ay ku dhaceysay. Wax fiican ma ahayn, wax dareen qof bili aadan ah u dulqaadan kara ma ahayn. Aad iyo aada ugu xumahay. Waxaa waa tiiraayan leh, waa anu ma filayn qof askari Soomaaliyeed saas ku yeeli doono, ma fikirin.
Caadiyan inta badan askarta markii meelaha noocaas oo kale wax ka dhacaan, waxaa dhacda waxaa keliya loo beegsanaya inay tahay muuqaalka wariyaasha ay duubaan.
Barisow, haddaa waxaan kaa iloobay, waad dareemi kartaa marka askari uu diido meeshaan wax ma laga duubayo la dhaho, ujeedkiisa ugu weyn waxaa waa inaan muuqaalkaas la baahinin. Laakiin markiina la soo daayo, waxyaabaha la yaabo waxaa ka mid ah in muuqaaladeena aan haysanay oo kaamirada memoriga ay ku jireen.
Ujeedka laydin dilay maxaa lagu sameeyey?
Marka taliyaha waa garan waaye, yacni waa wax micno la'aana. In micno la'aan loo dilin waxaa caddaynayso haddii ciidamada ay dhibaysay inaan videogan gudbino, muuqaalka way naga tirtiri lahaayeen. Marka waxaa garan waaye ciidamada ujeedka ay noo jir dileen waa garan waaye. Runtii aniga shaqsiyan Aweys ahaan muddo badanaa saxaafadda ku jira, waxaan shaqeynaya haddaanay ka badnayn 9 sano, 10 sano waa ku jiraa warbaahinta. Waxaan soo shaqeynaya xilli waqtigan ay ka adag tahay, xilli waxaan soo shaqeynayay, maxaa la dhahaa, Allah u naxariistee, saraakiishii dhagabadan iyo ay joogeen ay shaqeynayeen aan shaqeynaynay. Ciidanka Soomaaliyeed runtii aniga perception wanaagsan aan ka haystay, fahan fiican aan ka haystay. Ma arkin nolosheeda ciidan igu xadgudba. Safaro badanaa ciidamada la galnay markii goboladan dowladda ay qabsanaysay, maxaa la dhahaa, inagoo confey raaceen oo ciidamada la shaqeynaynayo oo u deganoodan dartooda u dekanoonay oo reeraheena aadin oo meelaha magaalada ka deganna aadin. Haddana maalinna maku fikireynin anoo intaas warbaahin ku jiray, ani askari aqoonin naadire waaye, oo maadaama ciidanka iyo warbaahinta wada shaqeynayaan, kalsooni badanaa isu qabay inaa ahay qof wariye ah oo magaaladiisa joogo. Ma fileynin inaa wax kale ka baqdo waa laga yaabaa, laakiin qof askari ah runtii ma fileynin dhibkaas inuu isoo gaarayo.
Aweysow, dhibka saxafiyiinta loo geysta maanta muusan bilaaban oo inta badan way dhacaan goobaha wax ka dhacaan wariyaasha waa lagu jirdilaa qaarkood.
Laakiin Bariso, waa 40-tan sano ugu badan. 40-tan sano runtii warbaahinta dhibaato badan ay soo martay oo dowladda hadda waqtigeedu dhammaaday. Micnaha Soomaaliya waxay gashay marxalad nuuc kasta leh. Weligeed lama arkin warbaahin la dhahayo muuqaaladan madaxtooyada iyo hay'adaha kale ee dowladda kaamirooyin sameysanayo waa nila soo dira muuqaalada qaata oo caburin gooni ah. Meelaha qaraxyada ka dhacay oo markii qaraxa la masaxo oo la dhaqo ah kadib waa warbaahinta loo fasaxa. Yacni 4 sano oo weliba 5 sano ay tahay hadda uu dhammaaday, waxay warbaahinta Soomaaliya ku shaqeynaysaa marxalad adag. Aniga waxaan soo jeedin lahaa dadkan dhalinyarada ah ee wadanka ka cararay ee dhibaatada ugu cararay.
Tacaddi noocan loo geystay waddankooda ugu cararay. Marka waxaan jeclaan lahaa oo soo jeedinayaa in dhibka laga dhaafo warbaahinta. Dhibkii maantana gaarana waxaan codsanaynaa in cadaaladda la horkeeno qof walba oo dhibkaas noo geystay.
Wayahay, inta badan dhibka loo geysto wariyaasha mararka qaar wuxuu ahaa mid qarsoon. Falkii maanta haddii sawiradaasi inta la qaado ama baraha bulshada lagu baahin lahayn, maxaa dhici lahay kula tahay?
Wallaahi sawirada horta waa arkay, dad badanna way la soo wadaageen, faamiliga iyo dad badan oo qaraabada iyo walaalaha iyo saaxiibadayba runtii aaday ugu xumaadeen. Qof kale hadduu ahaan lahaa xitaa aniga waa ka xumaan lahaa. Dowladda inay sawirkaas uu ka baxo wax wanaagsan ma ah. Anaga dowladda waa ku noolnahay.
Sawirkaas hadduusan bixi lahayn, maxaa xalkiina siduu ahaan lahay?
Wallahi sawirkaas hadduusan bixi lahayn, anaga kulley horta laba gorbo haddiina la soo deyn lahaa way noo qorshaysneed dhibkana gaar inaan ka hadalno, mana joojinayno ilaa cadaaladda iyo sareynta sharciga uu meel sare gaarayo. Laakiin sawirkaas hadduusan bixi lahayn, kalsoonida nagula qabi lahaa in dhibkana gaara ma aaminsani maanta heerka gaartay inay gaari lahayd. Wax badan dad badan waxay isdhihi lahaayeen way iska hadlayaan dhalinyaradan, laakiin in qoraxda anagoo jiifno oo xabadka dhulka noo yaalla sawiro nagala qaado oo adduunka dhan uu ku baaho, runtii waxay naga caawisay maanta in si deg deg ah dowladda ay uga hadasho. Goordhow waa tii warkii soo dhacay oo arkaysay in taliyaha afhayeenka ciidanka booliiska uu sheegay in saraakiishii iyo dadkii dhibkan geystay gacanta lagu soo dhigay. Way ku mahadsan tahay dowladda siday nala damqatay, booliiska way ku mahadsan yihiin inay nala damqadeen, nana raaligeliyeen, laakiin anaga raaligelintaas taas la eg ma ku qanceeno. Waxaa jeclaan lahayn in cadaaladda la horkeeno oo si wariyaal kale oo naga dambeeyo walaalaheen ah dhib noocan uusan ugu dhicin.
Wayahay, sidee lagu yareyn karaa in jirdilka noocan oo kale loo geysto wariyaasha, kuwaasoo hadda ay kusoo biirayaan saad maanta dhacdayba in saraakiisha qaarkood la rabay in ay ka cabsadaan askarta iyagu horboodayaan dilka wariyaha loo geysanayo? Sidee lagu yareyn karaa ay kula tahay?
Wallaahi bariso waxaa lagu yareyn karaa new I think ina wax badan shaqeynaysay saxaafadda waa ku jirtaa, anigana wax badan aan shaqeynaya. New saraakiil fiican oo maxaa la dhahaa warbaahintii iyaga wada shaqeynaya waa soo aragnay. Dowladda ha ku laabato ciidamadeeda, way joogaan ciidamo sharaf leh, saraakiil sharaf leh oo sida habdhaqanka warbaahinta yaqaano. Ciidanka ma wada xuma. Waxaan dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha amniga gobolka Banaadir kula dardaarmayaa habdhaqanka warbaahinta in la saxo. Haddii saraakiishan aysan garanaynin la training gareeyo, in qofka la ixtiraamo. Ani maanta hadduu idhihi lahaay askariga ugu soo horeeyo ee harmacda waxuu igu filan lahay mataqaanaa keen kaamirada, waa dhiibi lahaa in la dhirbaaxo, lii jirdilo, liigu is istaago, xabadka dhulka lii dhigo. Waxaa igaga filneed wariyaashiin gees isugu leexda, dad soo nagalama dhex bixin, meemariyaasha keena ama iska taga orda. Yacni marka la rabo in wax lasoo gabagabeeyo oo maslaxadna lagu soo gabagabeeyo way iska fududah, laakiin marka la rabo in dhibaato lagu geysto waddadii waa la weyneysan karaa. Marxalad kastoo lagu suuragal tahay in lagu soo marana dabcan waa lagu soo maraya. Marka aniga talada aan soo jeedinaya waxay tahay runtii dadkan wariyaasha ah ee magaalada Muqdisho ka shaqeynayo waa dad dhalinyaro ah waqti badan u geliya sidii ay usoo gudbin lahaayeen wararka saxda ah ee nolosha la falgala. Waa dad naftooda u huray in maanta ay u shaqeeyaan bulshadooda. Waad dareemi kartaa wariyaal badanaa magaaladan ka cararay oo siyaabo kala duwan iyo dhibaatooyin uga cararay. Saaxiibaday hadda magaalada ka cararay oo wadankan amni darada iyo dhibaatooyinka uga cararay, haddeertan wadamo badan oo Yuruba ay ku nool yihiin, laakiin in badan oo ka mid ah hadda magaaladii ay joogeen way adkeysteen, dalkoodii aamineen, waxay isleeyihiin oo weli ay ku rajo yihiin in la heli doono maamulkan ka duwan iyo maxaa la dhahaa saraakiisha hadda dhibka haayo ee ciidanka dhibaato ee wariyaasha dhibaateynayana dad ka duwan ay ku rajo yihiin inay helaan. Marka mar haddii dhalinyaradan wariyaasha ay aamineen wadankooda, magaaladoodana ay ka shaqeysanayaan, in la necibsiiyo oo lagu qasbay in wadankooda ay ka tagaan wax micnaha ma sameynayso.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka soo gaarnay, ma idin qorsheysan tahay in dhiiggiina aad ka raadsataan maxkamadda oo weli ma dacwooteen oo si xaqiina aad u heshaan?
Aniga shaksiyan Aweys ahaan saaxiibo badan ay la soo xiriiray oo saraakiil badan oo ciidanka dowladda ay la soo xiriiray. Anaga dhibka wuuna gaaray.
Mar hadduu anaga dhibkana gaaro, waxaan rabaa in mar dambe qof wariye ah dhib noocaas loo geysanin oo sabab la-aan loo jirdilin. Mar hadday saas tahayna, ani waxaan ku qanacsanahay in booliska Soomaaliya iyo madaxda dowladdaba wixii ay usoo qaadaan anaga shaqsiyan dadka dhibkana gaaray ay noo soo qaadaan, oo ugu weyn tahay in cadaaladda la horkeeno dadka dhibka noo geysta.